Shirkan Golaha Wasiirada Puntland ee toddobaadlaha ah waxaa toddobaadkani shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, waxaana ka soo qayb galay shirkani dhammaanba wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha dawliga ee Puntland. Waxaana toddobaadkani looga hadlay shirka Golaha Wasiirada Puntland qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen xaaladda amni ee guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka Puntland, xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada kala duwan ee Puntland iyo heerarka ay marayso, iyo sidii looga jawaabi lahaa iyadoo laga duulayo qiimayna hordhaca ee soo baxaya. Xanuunka COVID-19 iyo saameyntiisa kala duwan ayaa qayb ka ahaa waxyaabihii looga hadlay shirka Golaha Wasiirada Puntland ee toddobaadlaha, kaasi oo ay warbixin ka siisay Golaha Wasiirada Wasaaradda Caafimaadka Puntland. Doorashooyinkii dowladaha hoose ee golayaasha deegaanka Puntland ee hordhaca ahaa ayaa looga hadlay shirkan Golaha Wasiirada iyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Gabagabadiina, Golaha Wasiirada Puntland ayaa ka hadlay halka ay marayso doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay Puntland iyo sidii looga qayb qaadan lahaa dhammaystirkooda inta dhiman. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.